Bilowga fadhiga baarlamaanka ee maanta, sida ballantu ahayd, xildhibaanada golaha shacabku waxa ay gudagaleen u codaynta sharciga kalluumaysiga dalka, waxaana xildhibaanada baarlamaanka codeyn gacantaag ahayd oo ay u qaadeen 135 xildhibaan ay ku ogolaadeen sharcigaasi inuu meel maro. Saddex xildhibaan waa ay ka aamuseen, laba xildhibaanna waa ay diideen, sida uu ku dhawaaqay natiijada codayntii maanta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Jalaal Nuur Iker, oo shirka guddoominayey.
Waxaa goobjooga 140 xildhibaan. Ogol waa 135, waxaa diiday labo, saddexna way ka aamusteen. Sidaas awgeed in sharciyeedka sharciga kalluumaysiga waa ansax.
Gudoomiyaha guddiga kheyraadka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Siciid Maxamed Cali, oo guddigooda uu sharcigan baarlamanka maanta hor keenay, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed faahfaahin ka siiyey waxyaabaha guddiga sharcigan marxalad ahaan uu soo marsiiyey, isaga oo xusay inuu ku faraxsan yahay in baarlamanku maanta ay meel marayaan, xildhibaanadana uga mahad celiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, sababtoo ah muddo dheer waxaan ka soo shaqaynaynay ayuu maanta baasgareeyey sharcigaas kalluumaysiga. Wuxuu anfacayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa sharci afar qodob daqli soo gelinayo, waa sharci daqli soo gelinayo, waa sharci, maxaan ku rahdaye, shaqa abuurayo, waa sharci, maxaan ku rahdaye, illegal fishingka ama kalluumaysiga xaddhaafka oo qaldan mid celinayo waay. Sidaa darteed sharcigaas wuxuu ahaa sharci loo baahnay xilligan hadda ah. Xildhibaanada dhammaantoodna waajibkii ay ka qabsadeen waa waajib aad iyo aad u fiican oo loo rayaaqo.
Ansixinta sharciga kalluumaysiga dalka kadib, xildhibaanada baarlamaanku waxa ay sii ambaqaadeen dhammaystirka dooda ku saabsanayd akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee dalka, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ee ka hadlay kulanka ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha sharciga hantidhowrka guud ee dalka Doctor Nuur Jimcaale Faarax.
Waxaan rabaa inaan su'aalo hantidhowrka guud. Wuxuu noo sheegay qaabkii lagu soo xulay isaga in laga soo xushay 46 qof. Mar haddii hantidhowrka guud qaabkiisu qaabkii lagu soo xulay, mar haddii hantidhowrka guud qaabkaasi lagu soo xulay, hantidhowrayaasha kale uu sheegay yaa soo xulay? Qaab noocee lagu soo xulay?
Xafiiska Habdhowrka Guud ee Qaranka waa xafiis ka madax bannaan dhammaan laamaha kale ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa qodobkaas in guddiga hawshan xilkiisa gaarka ah inay aada uga faa'iidaystaan qodobkaas, si aada in loogu kuurgalana loo baahan yahay. Waa qodob micno badan samayn kara. Waa loo baahan yahay in madax bannaani hawsha ayada ay leeyihiin gudanaya waajibaadkooda inay ahaato.
Saaxiibkay waxaan weydiinayaa hantida uu diiwaan gelinayaa, hantida qaranka ayaa la yidhi oo dibadda iyo gudaha labadaba, ma ku jirtaa maamulada gobollada arrinta hantida lahowl maarata la diiwaan gelinayaa oo guurtada iyo maguurtada leh? Ma u leeyahay inuu tago maamulada hadda jira sidii Waqooyi Galbeed ama maamulka Puntland oo kale?
Hantidhowrka guud ee dalka, Doctor Nuur Jimcaale Faarax, oo isaguna xildhibaanada baarlamaanka uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen, ayaa waxyaabaha uu sida gaarka ah faahfaahinta uga bixiyey waxaa ka mid ahaa tirada ajaaniibta shaqaalaha ah ee dalka ka howlgala in xafiiskooda uu diiwaan geliyey, waxaana uu xusay in tirada guud ee shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka howlgala Soomaaliya laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Hargeysa ay gaarayaan 17,460 shaqaalahaasi oo ay u qorsheeyeen xafiiska hantidhowrka guud ee qarankana in laga qaado canshuur. Qorshahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu heshiis uula saxiixday Nicholas Kay oo ah danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu taa ku hor istaagay, waxaana uu baarlamanka ka dalbaday in sharciyadda la fududeeyo jiritaanka sharcigan si hantidhowrka guud ee qaranka howshiisa uu u qabsado.
Waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan meel marisaan. Haddaad doonaysaan waxaan ma samayn kartaa, waxaan ma samayn kartaa meesha kaga leedihiin. Haddaad doonaysaan in shaqada aad weydiinaysa ay qabsoonto, sharcigan meel mariya. Waa codsiga.
Akhrinta koowaad.
Koobaad ee hindisharciyaadka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo gabagabowday maanta, waxaana uu mari doonaa oo uu sugayaa marxalado kala duwan sida akhrinada labaad iyo saddexaad, kolkaa oo marka ugu dambaysa uu geli doono in xildhibaanadu ay u codeeyaan. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.